Inan yaroo 8 jir ay guri yaa waryaa inta maad siir bacdiyoomeyn, waryaa Soomaali dalka malihid, 2 cisho damba sii socon maysid, waa lagu raafayaa. Ambalaaskaanu markuu waa idhaahda nusasi jirnay.
Imikaanu shaqsanaanta haddaan tahriibadee, dee adeer baa dambo iga dambeeyo iga soo daba kacaya ma aaminsani, waayo markaa hooyada iyo waalidadeeda laga tego cid kaloo inta isku hadlayn oo tahriiba meli.
Iminka annaga xaafadayada waxaa ka tahriibay saddex. Inuu yarana dawa ayuu ku jiraa oo maalin dhaweydaan bac ugu baahaynay oon u geynay. Reerkoogu Hargeysay deganayn, Goljanay deganayn, iminkana waxay degan yihiin Xundhurgeel meesha la yidhaaho. Wallaahi been ma sheegaya, maalintan tegey waxaan ku maxaa kasaad kira u soo gashay? Waxay tiri haayo dee maalin walba isagoo video xiniyaha lagaga tumanayaa baa lai keenaa bay tiri.
Kibir baanu arkaa tahriibka ay tahriibayaan. Kaaja ma hayso, caafimaad la'aan ma hayso, cadow kama baqayaan, may kaajoonin, may qadin. Kibir baan u arkaa anugu dadkaa tahriibaya. Anugu dad waanan maanu aqaana, waa mutakibiriin weeyaan.
Wuxuu idhi gaashaama iyo haradigeed iyo webiga iimi halku sayidku degay agteeda iyo Boorombiyo Bulaal iyo Beerihii Wajaaliyo Hargeysa iyo Burciyo Banaadir iyo xeebaha Jabuuti dalba bahday daadsan tahaye, baadil iyo ninkii badowon baa dooma fuuli kara intaasoo idil inuu khayraadka diin yeella aqli badan ninkii leh.
Dhallinyaradu dalkooda ka tahriibaan misunderstand iyo qaswil fikir, maskaxda oo lagaga soo duulay oo dhaldhalaalka reer Yurub oo dhallinyaro da'doodii ay samaysteen ayay eeganayaan.
Maxaa sabab u ah in dhallinyaradu ka tahriibaan dalkooga?
Dhalinyartu waxa u sababeen ka tahriibaan dalkooga bilaa shaqa weeyaan, shaqana ma jirto. In shaqa abuur loo sameeyo fiicanta. Marka shaqa abuur loo sameeyo ay dhalinyartu dalka joogayaan. Bilaa shaqada weeyaan wax loo tahriibaya.
Markaa sidee loo yarayn karaa? Maxaa xal ah marka?
Waxaa loo yarayn karaa dowladdiyo iyo dadkan kale ganacsatada iskale oo iskaashata oo shaqa abuur oo samaysa ayaa loo yarayn karaa, iskale looma yarayn karo.
Waxa sabab u ah inay dhallinyaradu dalkooda ka tahriibaan misunderstand iyo qaswil fikir, maskaxda oo lagaga soo duulay oo dhaldhalaalka reer Yurub oo dhallinyaro da'doodii ay samaysteen ayay eeganayaan. Marka taa laga yimaado, waxay waayeen dad tabaruc oo siyaasiyiina. Waxay arkeen in siyaasigiiyo ninkii wax noqdayba uu sito baasaboor ajaaniba, meeshuu doono ha ahaadee. Markaa ninkii dhallinyarada ahaa dalkiiba ma aaminsanaa, qalfadiisaa joogta, qalbigiisu wuu maqan yahay. Markaa taana waxaa lagaga bixi karaa dhallinyarada oo iyagu iskood isu xilqaamo oo ay ka muuqato hal abuur, hal abuur noocuu doono ha ahaadee, oo aanay shaqada ta hoose iyo ta sare midna ka xishoon. Waxaad arkaysaa inaan educator oo jaamacada ka qalinjabiyey oo haddana jiifo oo hooyadii u soo shaqaynayso. Inaan Hindida adduunka waxaan arkay dhakhaatiir raggii xashiishka ka xaadhayey iyagoo documentiskoogii sita, markii la fanashay sheefkii dhakhtarka ay imtixaankii galeen oo ay wan ku soo baxeen. Markaa adigoo documentigaaga iyo aqoontaada wax walba hoosta ku haysta, war shaqadaada liidata ee naftaada anfacaysa ee aad shaxaadka iyo fadhiga kaga maarmayso ha ka xishoonna, shaqa taga baan leeyahay dhallinyarada.
Markaa sidee loo yarayn karaa? Maxaa xal ah?
Xalku wuxuu ku jiraa horta everybody inaga midoo Somaliland waa inuu ku xisaabtamaa intaanu cid kale waxba tarin, naftiisa pocket money waxa soo gelaya meeshuu doono ha ka keeno. Marka hore hadduu doono tabaruc iyo bilaash ha ku shaqeeyo, one year bilaash ha ku shaqeeyo, 3 year ha ku shaqeeyo, dadka hays baro. Marka la barto inuu inankaasi aamin yahay, uu shaqadana u laab xaadhay, uu firfircoon yahay, cid waliba way ku jeclaanaysaa.
Adu weli ma tahriib?
Kol baan isku yara dayey, hase ahaatee inan yaroo 8 jir ay guri yaa waryaa inta maad siir bacdiyoomeyn, waryaa Soomaali dalka malihid, 2 cisho damba sii socon maysid, waa lagu raafayaa. Ambalaaskaanu markuu waa idhaahda nusasi jirnay. Markaa waxaan soo arkay wadaniyadda iyo daljacaylku waxa ay tahay. Halkan Sacuudigan ka soo noqday iyo Yamantan iyo Jabuuti iyo waxaa waa tahriib iyaguba.
Waan xag hore kaaga soo qaatay kuudha shimbir bilaabaadi ma duusha. Imikaanu shaqsanaanta haddaan tahriibadee, dee adeer baa dambo iga dambeeyo iga soo daba kacaya ma aaminsani, waayo markaa hooyada iyo waalidadeeda laga tego cid kaloo inta isku hadlayn oo tahriiba meli. Laakiin ninka tahriibayay cidba xagga dambe koogyahay, ama walaalka haataa ama hooyadii haataa ama abti, dee cidba xagga dambe koogyahay.
Markaa waxaad leedahay dadka ladladan baa tahriibi karaa ee wax laga soo daba diri karaa.
Haa, ninkaasun baa tahriibi kara. Dee kiisa kale walaal ma tahriibi karo. Imika midda kalena dee mida kusoo tahriibka labaa keenayso. Nin waa nin isagu wax isku ogo, dee baadkiisa isuufayay iyo ku duuli karaya. Inagoo nin baadkiisu jaban yahay, markaa nin baadkiisu jaban yahay ma gali karo meel kale oo intay ka maysaba halkaa ku jabay ma iska joogaya.
Teeda kale mid baa keenayso iminka tusaale ahaan markaad shaqa aad u baahan tahay, waxaa imika horta lagu shaqo tagaa inay hebel ma tahay. Adigu ma inay hebel ma taho ma lagu garanayaa? Haddaan lagu garanaynoo fiisaha doonto ee shahaadada doonta aad wadato oona adeer lagu ahayn, dee shaqa tegi maysid. Afka inta lagu macaaneeyaabaa beri soo noqo lagu odhanayaa. Beri markaan noqotona beri horta beena Soomaalida kama dhammaato. Haddaba markaan tahriib isla habeenkii aan doonay maanta kale inaan baxo na Hargeysa imaado, waxaa tigidhku ii goonaa yaa waxaa sunni maanta haddaad tahriibto intee leeg baa hooyada caqabad ku wajahaysa, intee leeg baa culays u fuulaya. Marka waxaa isiri adigoo marra bilaa camal dalkaagaas kaga noqda, marra shaqa iska helo, yaabaa la qaatan iyo waxbaa tahriibina iska joog. Wuxuu yidhi Gaashaama iyo haradigeed iyo webiga iimi halku sayidku degay agteeda iyo Booramiyo Bulaal iyo beerihii Wajaale iyo Hargeysa iyo Burco iyo Banaadir iyo xeebaha Jabuuti dalba bahday daadsan tahay baadil iyo ninkii badowon baa dooma fuuli kara intaasoo idil inuu khayraadka diin yeela aqli badan ninkii leh waa qiraya.
Aad baad
Marka dhulkiina wax kala soo baxa waan leeyahay niyo.
Marka ay dee markay bilaa camalka noqdaan ay faraha iskula hadlaan, dee aw mid waliba is idhaahdaa un ka bax. Laakiin anu culimada dhexaanahay, ma garata? Dhowr jeer baanoo waxaan kuuri, waxaan leeyahay culimada dhexe soo mara horta marka hore dikriga.
Culimada dhexe maxaad ula jeedaa?
Culimada dhexe waxa weeyaan marka hore digriga Ilaahay iyo salaada Ilaahay baan leeyahay bilaaba, ma garateen? Dabadeetana marka dambena way hagaagaysaa. Yaa qaar baa markay ay yaro kululaatiyo waxaa muxuu hay toolay isku dhufta.
Tahriibka waxaan u arkaa, walaalay, wax aanan diinta iyo sharciba aan ogolayn. Waxa weeye kibir baan u arkaa tahriibka ay tahriibayaan. Kaaja ma hayso, caafimaad la'aan ma hayso, cadow kama baqayaan, may kaajoonin, may qadin. Kibir baan u arkaa anugu dadkaa tahriibaya. Anugu dad waanan maanu aqaanaa, waa mutakibir, mutakibiriin weeyaan oo hooyadooda iyo aabahood ku ciyaaraya oo dhibaya haye.
Marka maxaa lagu yarayn karaa tahriibka ama maxaa loo
Lagu yareyn karaa, waxaan leeyahay dalkiina aamina, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, sidaad uga shaqaysan lahaydeen, sidaad uga halgeli lahaydeenba.
Tahriibka waynu isla wada waafaqsannahay inuu yahay shay xun, laakiin muhiimaddu waxay tahay oo waa aragteen dhibaatada dee ka dhacaysa marka tahriibka iyo islaanta le baloo ligama iibsan iyo nin baa iga tahriibay iyo nin baa iga xidhan iyo sidan maalin walba waad aragtaa dadka ku dhimanaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxan maxaa keenay? Waxa keenaya mushkiladdu halkan ay taallaa. Waxaana keenay oo kow u ah waa siyaasad xumada Soomaalida haysata. Soomaadka siyaasad xumada Soomaalida haysata, siyaasi wuu soo baxayaa, qabiil, dana gaara, waxaasa mooyaan qof qur ah oo jahaynaya. U fiirsa dalalka Afrika ee aflaxay sida Botswana oo kale, Ruwanda, dowladda sida ay uga baxeen mushkiladihii ay u xaliyeen dhallinyarada iyo dhibaatooyinkii. Qof qura miyaad aragtay oo siyaasiya oo ka hadlaya amaba xilba hayo oo ka hadlaya xal baan hayaa oo xal soo hordhigay ummadda? 34 sanaynu marayna, miyaad haysaa hal? Bal imika saa u eeg, waxaynu taaganay suuqi, shay quro Somaliland soo saartay balagso calankaa aynu halkaas sudhani waa mara dibadda laga keeno, dee rinjiguma malaa la marmariyey. Wax soo dadku maxay ka shaqaynayaan? Daani tahriibin waar ninkii meelaad marta hayow tahriib baanu leenahay.
Anuu iminka qaar baan hayaa. Mid baa form one-kii kaga tegey, qaarna form four bay ku jiraan.
Marka way tahriibeen?
May tahriibin, laakiin kaa form one-kii kaga tegey baa hadal haya had iyo jeerna igu yidhaa waan tegayaa. Marka waxay ku odhanayaan ilmihi halays ka dhiganayaa, kuwii jaamacadda ka soo dhameeyeyba halkan bay fadhiyaan maqaaxiyaha, maxay tahay tacliintaanu baranaynaa? Taana dhaliisha waxaan saarayaa dowladda. Waxaan ku saarayaa waxa weeye sanad walba koorashayaa soo baxa. Koorashada horta bahal xunoo qabyaalada bay nagu jirtaa. Iminka kii meel agaasimo ka ah wuxuu doonaya inta faamiligiisa ah inuu kow ka dhigo. Kow lagama dhigay qofka aqoon sida adduun weynaha, qofka maxaad soo baratay iyo CV-gaagu muxuu yahay baa lagu shaqo geeyaa. Intaynu taa qabyaaladda haynana horumar horta ma gaadhayno. Laakiin waxaan leeyahay dowladda kolba intii jaamacadda dhammaysa dee shaqo geliya oo ku buuxiya, deedna ilmihii hamiyad buu helayaa, wuu dhammaysanayaa markaa tacliintii. Iminka annaga xaafadda iyada waxaa ka tahriibay saddex inay yarana dawa hayuu ku jiraa oo maalin dhaweedaan bac ugu baahaynay oon u geynay. Reerkoogu Hargeysay deganayn, Goljanay deganayn, iminkana waxay degan yihiin Xundhurgeel meesha la yidhaaho. Wallaahi been ma sheegaya, maalintan tegey waxaan ku maxaa kastaad kira u soo gashay? Waxay tiri haayo dee maalin walba isagoo video xiniyaha lagaga tumanayaa baa lai keenaa bay tiri. Marka dowladda waxaan leeyahay carruurta ha u sameeyaan shaqogelin iyo maalgelin.
Iminka talabaadna tahriibku aad buu imika iskaga fududaadayba, qofkii tahriibi karaya uu tahriibi karaya. Iminka sidii berigii hore maaha, jirboyntiyaa la qaadaayo. Aduu iminka Liibiya waxaa lagu dhaafaya jirboynti yar, aduu kharashaad yar ba lagaa qaadaya. Kharashaadkaa yarna iminka horumaris maaho.
Waa mid aad hadhow toole markaad meeshaadii aad doonaysa aad gaadho aad bixinayso.
Marka adigu maxaa xal ah? See lagu yarayn karaa tahriibka?
Waxaa tahriibkaa loo yarayn karaa iyadoo ardaydii waxqabad ama soo baxday ama intaasoo qalin jebisa in loo sameeyo hal abuurday ama waxay kaga mashquuli karaan.
Waxaa lagu yarayn karaa in waxa weeye ajnabigana laga saaro, qofkuna dalkiisa dee Ilaahay iimaan wanaagsan siiyo oo dalkiisa qofku soo jeesto. Xagga
Ajaanibtu maxay xidhiir kala leedahay marka?
Yaa.
Ajaanibta haddaa laga saariyo hadday joogaan, maxaa iyagu maxay soo kordhinayaan?
Dee haddii waxay soo kordhinayaan waddankii imika meel kastaba waxa weeye waxa ka shaqaynaya qofkii wax yar helee doonaya ganacsi sameeyaaba xoog xaraash buu diranaya, dee Etoobiyaan buu yeedhanaya ama Orom buu yeedhanaya. Kii waxa weeye dee waddanka u dhashay ee waddanka lahaa ee dee waxa weye cid u xigayna wuxuu odhanayaa dee lacag badan buu weydiinaya buu odhanaya.
Waxaa sababay shaqa la'aan iyo camal la'aan iyo dhallinyaradii oo farabadatoo iskuul intay wax barteen dabadna meelay ka shaqeeyaan waaye. Dabeedna mid walba wuxuu odhanayaa hebel baa tahriiba, anna ka daba tahriibo, badda isku gurayaan. Saasay dabeedna doonyo kharaabaa la saarayaa, marka dambena gujis baa hoos lagaga dhufanaya, waa la ridaya. Innagana waxaa laynagu odhanayaa doontii baa dhacday. De waxaasaa sababay.
Marka maxaa lagu yarayn karaa kulata?
Waxaa lagu yareyn karaa dee iyadoo shaqa loo la yidhahdo ha shaqeeyeeno, camal loo sameeyo.